Fahmin. Marka I hope dadka cusub ee onboardka ah ayaan sidii waagii hore ugu sharaxayaa inaynu journey-gaynu gelayna u yahay journey qiimo badan, qaayale. Wixii ku qancin waayaa aragtidaa kulama qabadhe, naftaada la hadal, aragtidaa lama qabadhe. Hadday xanuun iyo dhib kugu tayna, walaal, ha daawanin, waayo caafimaadka inaan qof waala uguma talagelin. Waxaan ugu talagalay anigu waan faraxsanay, hadalka waan nafisaa, aragtidaydaan sheegtaa. 7dii sane hore u helayin horaan u maqlaa, waa nin waalan, waa sakhraan, Isaaq buu nacabiyey, cadow baa ku adeegta, dad shisheeyuu ka yimi. Eeg, dad shisheeyuu ka yimi. Dad shisheeyuu shaqaynayaa, sidan uu sameeyey, horaan usoo maqla. Waxaasoo dhanna horaan u maqlay. Markaa shaashadda inoo qaraaca, barnaamijka inaan iska daawanay. Horaan u maqlay, walaalayaal, waxaasoo dhan. Madaxweynaha maxaa ku daba dhigay? Horaan u maqla. Laakiin shaqadaydu anigu waa madaxweyne, waana xisbiga afraad ee qaranka inaan ilaaliyo madaxweyneyaashu iyo shacbiga kala ilaaliyo. Fadhiya Hotel Seehof Davos ayuu fadhiyaa. Hodheelka innaga iska bixinay, cashuurteenna ayaan ku bixinaa. Markii managementka hodheelka aynu la hadalnay habeenkii dhaweytoole, Israailiinta casho lahayd. Madaxweyne, markaa arrimo muhiimaanu doonayna ummadda inaad u qabato, laakiin ma rabno inaad casuumado Israailiyiintu leedahay. Ninka quraateen baaj haysana wuu ahaa ina Ciro. That was shameful. Halkay loogu talagalay first ladygu inay gabadha fadhiisato madaxweynaha ayaa kursi labaad lagu soo kordhiyey. Halkaana waxa weeye dee page-kii kumaad haysanin, shirkii subaxnimadiina kamaad qayb gelin, habeennimadkii cashadii ay reer Bani Israa'iil lahaayeen ee State of Israel dowladdiina aqoonsatuun baad lahayd. Inanka Donald Trumpna meel bannaan baad kasoo hesha. Haddaba anaa kuu sheegayay shaqada wanaagsan ee aad doonayso inaad noo qabato iyo waxyaalaha muhiimkaa. Waad la socotaa saaka, Cabdiraxmaanow, in Birjeex shacbigeennu ay soo sheegeen toddoba argagixisaa oo gashay. Laysiri shalay gelinkii dambe fiidkii soo qabta, mid uu dhaawacmay, toddobadii qofna la hayo oo ay ka yimaadeen koonfurta, oo ah dadkii mayalka adkaa oo la ilaalinayo. Waxaa sidoo kaloo laysku ilaalinaya nimankii dadka ku laayay Saylac oo dhaawacoodii mid kamid a Ciise isagana la keenay, isagina waa la ilaalinaya oo ciidankeenii baa ilaalinaya. Laakiin toddobada argagixisadii waxay galeen oo ay noo galeen Birjeex. Waana mahadsan yihiin shacbigeena. Waana arrimahan ka hadlayay markii la jaasayey ee Cabdiraxmaan iyo maqaaxidiisii Doqon Mawaaye ay jaaska ku dhufteen. Ayaan lahaa Cabdiraxmaan ow kada oo howlo qaran ayaa laynooga baahiyey. Waana mahadsan yihiin shacbiga fariintii inay qaateen oo ay soo tabinayaan cidda gurigooda gasha iyo dhaqdhaqaaqa gurigooda ay la gelayaan. Marka xalay fiidkii lix nin oo toddoba nin oo argagixisa ayaa Somaliland lagu qabtay, especially Birjeex agteeda. Laba mid baanan uga shakinay markii la baa, iyagu dee baaritaankii caadi uma garanayaan, laakiin markii anigu maskaxdayda yare dambi baarista 8da sana halkan aan ka dhiganayaan baaray, iyada inay madaxtooyada ku socdeen iyo inay hubka Birjeex doonayeen inay la wareegaan oo ay laayaan ama wax dee meeluun wax qabsadaan. Marka meelaha ugu dhadhow ay doonayeen waxay ahayd in ama madaxtooyada ku socdaan ama Birjeex ama dee suuqa Hargeysa ay dhibaato u geystaan. Taana waxay nagu kalifayaa so call aqoonsigii Israa'iil. Horta kooxaha mayalka adag leh waa number one target dee dadka doonaya inay dhib deegaankeena ka geystaan oo ay dhibaato ka geystaan. Runtii waa waxyaalaha inuu baahannahay. Madaxweynuhu dowladdaasi culayska ay wadato uu garanayo. Horta shaashadda repost ku wada taabta. Qof kasta oo yacni daawadaha Alcadaala ama loo yalo ah idaacaddan, waan idin jecelahay, fadlan repost taabta, shaashadan inoo qaraaca. Waxyaalaha aynu doonayno dowlad kuwansigaa la jaan qaato oo aad qabato oo aad u diyaar garowdo, waana qodobkii koowaad ee shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland aan kala dardaarmayay isla maalintii Israa'iil inoogu dhawaaqday in ictiraaf layna siinayo.
Good. Somaliland waxay doonaysay containerkii inay ka baxdo oo ay jihadii dariiqii ixtiraafka ay qaado. Wuxuu wataa xajiinteedii oo xasaasiyadeedu watay. Xasaasiyadeedaasina waxa weeye ma aha qolada Soomaaliyeed. Qolada Soomaaliyeed haddii ay Sacuudigu ina aqoonsado, iyagu waxay ay dhurayaan bay dhurayaan, waa caadi, no problem, waa business as usual, regardless cidda ku aqoonsata. Xabashigu markuu shalay ku yidhi waan ku aqoonsanaya, iyagaa soo kaxaysto, way diidanayeen oo lahaayeen injir leh sidan leh. Marka iyagaa halkaa ii dhig Soomaaliya iyo Soomaalida, laakiin kooxaha mayalka adag leh, dowladaha mayalka adag leh, Western society-ga shacbigooda qaybo ka mid ah, intaasba xasaasiyad bay ku leedahay, iyo dowladaha pro Palestine dhammaantood xasaasiyad bay ku leedahay. Maalmo dhow tale waxaa maqlaysay New Hargeysa in shacbigeenna ku qabteen dad doonaya falal xun. Iminka ay wataan shaashadda inoo qaraaca. Dhibaatadooda iyo carqaladooda iyaguna ay wataan. Qodobkaana waynu isla dareennay, soo maaha? Haddaba markii ictiraafkii la keenay, maxaynu u baahan nahay dee dowlad ahaan iyo ummad ahaan? Dariiqa odaygu inama marin yet alone. Dariiqadaasi waxay ahayd inay ahaato calculative reactionkii ee Laascaanood ka dhashay, yacni dee wax tallaabaa oo laga qaaday maysan jirin. Odaygu intuu halkaa iska fadhiyo iska soo dhoofay. Mana xuma inu Israa'iiliintii israacaan, waayo de waa ku ictiraafayey. Abraham Accordku lahaa waan saxeexaya iyo heshiiska la galay inuu Israa'iil kusoo saxeexo. Eeg, laakiin isagii oo waxa weeye la eryanayo, xaaladii dalkuna ay halis ku jirto oo loo baahnaa qodobadii qarannimo ugu muhiimsanaa, madaxweyne inuu diyaarad isku sawiro, hoolkii gudaha loo diido aanu gelin, dibadda markii loo soo baxo reer Bani Israa'iil inankii Donald Trump inankiisa halkaa ayar iskula sawiraan, kursigii islaanta la fadhiisiiyo, baashii halkan lagu siday aanu qaadanin, waxyaalo bilaa macniya ku mashquulo, yet alone xafladda dhexdeedii intuu miis ka hadlo inuu salaamu calaykum yidhaahdo, kursigii islaantii yuhuudiyadda loogu talagalay in la siiyo, inuu hudheelkan Seehofer, waa kan hudheelku hurda adaygu team Switzerland ayaan diray markiiba dee access to information la yidhaha. Waa kaa wuxuu joogaa Seehof Davos, anigana Cabdow Toos, waa kaa, waa hudheelka ayuu dhex fadhiya. Cashuurteenaynu ka bixina, dhaqaalaheenna ayaynu ka bixina, diyaaradda ere privateka innagaa kiraysanay, waata buuraha barafka le Switzerland lagu daawado, Khaliijiyiintaa kiraysta, Sacuudiyaankaa kiraysta, ka kalaa kiraysta, waa cashuurteennii. Intaasiba waa cashuurteennii oo wallaahi wallaan idinku dhaarto. Hudheelku markii aan managementiga la hadalay, waxaana waa cashuurteennii oo dhan, all of it waa cashuurteennii. Madaxweynuhuna xafladdii subaxnimadkii dhacaysay gudihii muu gelin, gudihii madaxweynuhu ma gelin. Wadaa maqlaysaa? Gudihii muu gelin. Managementiga ma bixiso, laakiin qolaa luuq noo martay oo shaqaalaha Polish ah hodheel ka shaqaysa. Madaxweynuhu markaa ma gelin xafladdii khudbadeedii. Marka inuu Israa'iilun awoodda saara soo may ahayn, iyo sidii looga heli lahaa saanad dhaqaale iyo saanad hub iyo tababar degdega iyo culayska Israa'iil inooga yimid tallaabooyinkooda, oo yacni maalin walba waxaa la qabanaya lix, toddoba, sideed Israa'iiliina ayaa hareeraha lagu qabanaya. Madaxweynuhu fiidkii ayuu Israa'iiladii la hadlay, waxay dhahaan cashaanu leenahay, fine dining, miiska sidaas iyo sidaas iyo xagga iyo xaggana ayaan casho leenahay, soo fadhiiso.
Weliba casho aan loogu talagelin. Ninka quraatay bilaa baaja meesha fadhiyana uu ahaa. Isla cashadii reer Bani Israa'iil iyo ganacsatadoodii tijaarta ahayd ee meesha fadhiday, sidii gabadhii taajirada ahayd Donald Trump maalintii dhowta la ammaanayay, intii fadhiday reer Bani Israa'iil waa dowladdeena aqoonsatay, ayuu habeenkii cashadii odaygu kula yeeshay. Inuu iskaba joogaabay hayd oo de Switzerland iska raacaan oo diyaaradda Tel Aviv uu toos uga dego, Imaaraadkiisana iska sii maro, hawlihiisa kalena madaxweynuhu dhamaysto. Haddaba u fiirso, laakiin madaxweynihii dhammaayee inagu xawilay culayska cidhiidhiga, haddaba fiirso, ee inagu diray Soomaali oo dhan oo cadaawada oo qadiyadda ictiraafka maha Israa'iil iyaga, qadiyadda ictiraafka yani dadaal go-aan ugu jira sidii ummadda loo furfuri lahaa. Dhexdeennana waxaa yaalla in Cabdimadoobe iyo Mahad Salaad Buuhoodle dusheeda ay fadhiyaan, Guban State oo xaaraana laga soo karkarinayo Jabuuti, colaadii daboolnayd ee Boorama oo daaha ku jirta, gudihii magaalada Hargeysa oo nina dhaawaciyey lix argagixisaana darad fiidkii lagu qabtay xerada Birjeex guri la jaara. Maalintii loo talina maqlayseen carruurteena nuyub Hargeysa. Marka maxaa uga qorshaysan madaxweynihii furfurkii dowladnimadeena loogu talagalay haddii aan xisbi afaraad oo arrimaha xasaasiga aan ka hadal, dhaliishaana aan la muujin, dadkuna caadifad jaasaan? Our national interest and our national security, ammaanka dowladnimadeennu, casha uu madaxweynaheennu isku maqiiqaana wax inagama bedelayso, diyaaradu madaxweynaheennu isku soo tusaana waxba inaga bedeli mayso, Sanhof Hotel Davos oo cashuurteenna laga shubaana wax inaga bedeli mayso, cashada reer Bani Israa'iil oo ciyaalka laydhaa iga duuba oo sidaa loo jeejeestaana waxba inaga bedeli mayso, diyaarad baan hortaaganayna waxba inaga bedeli mayso. Wax ka bedeli mayso argixisada gudaha ku jira, wax ka bedeli mayso lacagta Sacuudi Carabiya, wax ka bedeli mayso Laascaanood. Miyay ka bedeshay Laascaanood intaa?